Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha maamulkaas ayaa ka wada hadlay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo qaadi lahaa golof ka dhan ah Al-Shabaab. Shirkan oo muddo saacadaha ka socday magaalada Kismaayo ayaa la isla gartay in ciidanka Jubbaland ay qaadaan howlgal ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab loogu qaadi lahaa dagaal looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Waxaa lagu soo hadal qaaday shirkan sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada ciidanka maamulka Jubbaland si ay u dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hol hore maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qaadi doonaan howlgal ujeedkiisu yahay sidii loogu qaadi lahaa dagaal lagaga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Lama sheegin waqtiga ay bilaaban doonaan howlgallada, maadaama marar badan magaalada Kismaayo ay ka dhaceen kulamo looga hadlaya amniga iyo in markaasi lala wareego deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo kol hore booqday magaalada Kismaayo ayaa sheegay in la joogo waqtigii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.